Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Boosaaso ayaa xabsi xukuna ku riday shan nin oo dhallinyaro ah oo ku eedeysan inay ku xadgudbeen qoys gurigooda ay ugu dhaceen xilli habeen ah, kana duubeen muuqaallo iyagoo handadaya toddobaadkii hore, kuna handadaya inay gubi doonaan, sidoo kalena ay dili doonaan haddii aanay inantoodu ka noqon arrinta ay samaysay oo markaasi ay cayday, sida ay sheegeen mid ka mid a eheladiisa oo markaasi isina. Maxkamadda ayaa hogaamiyihii kooxdan oo lagu magacaabi jiray Yuusuf Axmed Cali oo lagu sheegay da'diisa 18 sano inuu jiro ku xukuntay 6 sano oo xadhiga, halka afarta kalena ay ku xukuntay min 5 sano oo xadhiga. Waxaa sidoo kale dhammaantood lagu xukumay min $4,000 oo ah magdhowda muuqaalkii ay baahiyeen ee baraha bulshada ay ku baahiyeen, iyo weliba sidoo kale min $1,000 oo ganaax guuda. Lacagta guud ee lagu xukumay nimankan ayaa waxa ay gaadhaysaa $25,000. Maxkamadda darajada koowaad waxa ay sheegtay in xukunkan uu ka furan yahay racfaan 30 cisho ah, taasi oo ay ka qaadan karaan eedaysanayaasha maanta ay maxkamaddu xukunka ku riday. Muddooyinka u dambeeyey deegaanada Puntland waxaa laga hadalhayey arrintaasi oo ay raggaasi dhallinyarada ah ay ku kaceen, kadib markii la sheegay in baraha bulshada ay gabdho iska maageen, islamarkaasina ay sababtay inay isku adeegsadaan raggaasi oo ay guryaha u daataan.
Yuusuf Axmed Cali ina Xaliimo Xaaji Guuleed, 18 jir ah, 6 sano xarig. Saacid Cabdisaaq Cismaan, Cabdulle Axmed Maxamed iyo Cabdinaasir Jaamac Siciid iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Bootaan, afartaa eedaysane maxkamaddu waxay kaga soo qaaday qodobada uga soo qaaday 5 sano oo xarig. Dhammaantood waxay ka midaysan yihiin magdhow 158 oo ah faafinta dembiga ay galeen oo qarsoodi ahaa ay u faafiyeen bulshada Soomaaliyeed, usoo gudbiyeen ummaddana ay maaragtay la wadaageen wax aan munaasib ku ahayn sharciga iyo islaamnimada iyo qawaaniintaba. Sidaa darteed maxkamaddu waxay uga xukuntay dhibanayaasha magdhow midkiiba $4,000. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay shanta eedaysane midkiiba $1,000 oo ganax. Waxaa ka fudan qaadasha waxaan soo dameysa gudahood. Bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhinaca kale, taliyaha saldhigga bartamaha Boosaaso Dhamme Cabdulaahi Faras iyo ciidamo uu hogaaminayo ayaa xalay sameeyey howlgallo ka dhana maandooriyaha, waxaana inta ay howlgalkaasi uu socday lagu burburiyey warshado khamriga lagu farsamaynayey, kuwaasi oo ku yaala xaafadaha magaalada Boosaaso. Qoraal kooban oo lasoo dhigay bogga taliska gobolka Bari ayaa waxaa lagu yidhi: taliyaha saldhigga Boosaaso ayaa ciidamo uu hogaaminayo waxa ay xalay howlgallo lagu baadigoobayo waxyaabaha ammaanka dooriya iyo dadka ka ganacsada ay ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso, kaasi oo ay ku soo qabteen rag badan oo waxyaabaha ammaanka dooriya ka ganacsanayay, sidoo kalena ay warshado markaasi ku baabi'iyeen kuna burburiyeen. Muddooyinkii dambe deegaanada Puntland waxaa howlgal lagu baacsanayo ama lagula dagaalamayo waxyaabaha ammaanka dooriya ay ka sameynayeen ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliisku, gudaha magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland, kaasi oo inta badan ay sheegeen ciidamadu inay ku soo qabtaan waxyaabaha ammaanka dooriya, sidoo kalena ay raggaasi ku soo qabtaan. Inkastoo mararka qaar ay ciidamadu kala kulmaan iska caabin nimanka ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya, haddana ciidamadu kagama haraan ilaa ay gacanta ku soo dhigaan oo ay soo qabtaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.